Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaal dhammaantiin. Soo dhawaada. Daahir, aad baan walaal ku salaamay. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad soo dhawaada walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan barnaamijka inoo sheergareeya kuna infidgareeya asxaabtiina, intasaa codsi ah. Wacalaykum assalaam Daahir, aad baan walaal ku salaamay. Maxamed Abuukar Wadaniyare, aad baan walaal ku salaamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhownahay, waa yahay walaal. Qarandoon, waa calaykum assalaam waraxma. Ilaahu towfiiqdeena waafaji, ilaahu khayrkeena waafaji, ilaahu xaqayna fahamsii. Inagu qof kasta oo Soomaaliya oo wanaag jecel oo khayr jecel xumaan kama sheekeeyo. Halkana xumaan waan soo fadhiisan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, wax yar baan rabaa inaan ila wadaago dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhacaya, xogaha aanu helay, intaasaan rabnaa inaan wadaagno. Insha Allah biidni illaahi alkariim, insha Allah biidni illahi alkariim, xaquna wuu guuleysanayaa, wuu sarreynayaa, wanaag wuu sarreynayaa, khayrkuna wuu sarreynayaa. Cid allaale cid xumaan ku wado ummaddan, ummaddan dulowday, ummaddan dhibaataysan, ummadda badaheeda la boobayo, ciddii dhibaato ku wadaa way lu go'aysaa, cidda khayrka wadaana way guulaysanaysaa. Taasi waa hadal yaroo kooban oo aan ka horreysiinayo. Qof kasta oo wanaag ummad Soomaaliyeed ka shaqeeya oon dan gaara ka shaqayn wuu guulaysanayaa. Xaqaa sarreeya insha Allah biidni illahi alkariim, xaqaa sarreeya. Xaqaa sarreeya insha Allah. Waxaynu ku midoobeynaa waa kow waa islaamnimo, laba waa soomaalinimo. Haddaynu islaamnimo ka nimaadno, soomaalinimo walaalaynu kunay. Waxaanaynu isla fahmaynaa maxaa inoo dana. That's waa simple, waa wax kooban. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaa u dana? Xagale Hiiraan walaal, aad baan kuu salaamay, salaan sare sidoo kale. Allahuma salli calaa Maxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxa la isla dhex marayaa oo Facebooka lagaga qaylinayaa Taabit, Taabit Istaahil Axmed Cabaas, walaal aad baan kuu salaamay. Cabdishabaar Xirsi, aad baan walaal kuu salaamay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Waxa Facebooka la isla dhex marayaa Taabit, Taabit baa xilkii laga qaaday, Taabit waxaa xilkii looga qaaday meeqaamka Muqdishuu doonay mawaakaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan caawa lifekan ugu soo galay, horta kow qodob aynu isla garanno. Marka hore Taabit inuu xun yahay inuu wanaagsan yahayba yaa inoo keenay? Inagoon isaga xumaantiisaba sheegin, yaa inoo keenay? Walaal Huda Axmed Khayr Xasan, aad baan walaal ku salaamay. Waxa inoo keenay madaxdan qaranka, Farmaajo iyo Khayra inoo keenay.
Inan yaroo agaasime madaxtooyaha buu ahaa, kadibna xogeeya safaaradka ah. Okay, hadday inoo keeneen oy siyaasad isla fahmi waayeen, oo inagu ma odhanayno, anigu Ibraahim haan lama soo istaagayo hanti qaran buu boobay iyo dhul buu iibsaday sida lagu eedaynayo, laakiin kaba soo qaad inay isfahankii siyaasadeed. Haa, Xamdi, waa run, dowladdaana bartay. Simbeli Soomaalidu xaqiiqaday ka meermeeraysaa. Waxba yaan shir jaraa'id la qaban, waxba yaan odayaal mudulooda loo yeedhin, waxba yaan odayaal wacayslaa loo yeedhin, waxba yaan Kaaraan iyo Madiine mudaharaad laga samayn. Innagu Soomaali baynu nahaye, horta marka ugu horraysa yaa inoo keenay? Nimankii inoo keenay bay isfahmi waayeen. Waa qodobka ugu horreeya oo u baahan in la dul istaago. Taabid halkanaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynay, shaqadiisa wuu watay. Isfahamka masaajidada iyo Allah wacdiga iyo culimada ayaa isqabataa. Okay, Canab Cabdi, wacalaykum asalaam walaal. Okay, haddii intaasi dhacday oo isqabteen oo dabeetana xilkii ama ha iska casilo ama ha laga qaada ee ay sheekadaas soo baxday, Taabid shacabka Muqdisho kaar buu xoqay. Kaar Yurub waxaa la idhaha hebel kaarkaasuu xoqay. Kaarkuu xoqay waxa weeye meeqaamkii Muqdishoaan raadinayoo la diidan yahay. Dabeetana dadkii reer Muqdisho caawa iyagaan khaas ula hadlayaa, gooni baan ula hadlayaa, weliba ha u dulqaataan canaantayda. Cid badanna dadka halkaa iigu jirana qofkii u baahda waan soo qabanayaa. Unakaale iyo Taabidaa la taabtay, caqli badan uu leeyahay, waxaa waaye waxaasi ma soconayso. Iyo laba oday oo hudheel la geeyaa. Taabid Farmaajo iyo Khayraa ina baray oo inoo keenay. Okay, haykalkii dowladeed, ma madaxweynihii ra-iisul wasaarahaynu ridnaa markaa calashaan Taabid u ridnaa, mase mucaaridnimaynu gallaa? Mucaaridnimadaasi maxaynu ku gaadhaynaa aynu maanta madaxweyne ra-isul wasaare u gallo guddoomiye gobol? Muqdishose meeqaamka ka sarreeya lacagta Soomaaliya leedahay ee dakhligii Muqdisho ku xarooda, inanka mushahar qaata iyo ka soo duula iyo mid waliba caawa Muqdisho ku soo hoydaa. Barwaaqada waxaa la yidhi dhiilka haddii nabsi buuxiyo wuu daataa. War Muqdisho maray 9 xaafadood iyo 9 hogaamiye kooxeed u kala fadhiday weynu ogey, oo yaanyada lagu wada Madiina lambar 4 loo istaagi jiray. Qofkii markaa jirayow bal ogow, Soobe marka la dhaafo Buuluxuube baa loo istaagi jiray yaanyada lagu wado Madiina. Okay, haddaynu tii ka baxnay, Ilaahay aynu u mahad celinno, aynu iskaashanno. Maxaynu isku kaashannaa? Meeqaamka Muqdisho dadka loo ogol yahay asal ahaan dadka u degan ee banaadirigaa iyo reer Xamar iyo Xamardaye. Reer Xamar waa dadka banaadiriga ah, Xamardayana waa Murursadiyo Abgaal. Labadaa marka laga dhaafo ummadda Soomaaliyeed way u siman tahay, xoogaa siyaadaa bay qaadanayaan. Inta kale Soomaaliyeed way iska soo sharxi karaan, waa laga soo dooran karaa, waxbay ka dooran karaan. Waa caasimadii. Meeqaamka caasimadeed London waxay leedahay nooc, Washington DC nooc bay leedahay, Baris nooc bay leedahay, Romi nooc bay leedahay. Laakiin jahliga jiraa wuxuu yahay meeqaamka Muqdisho 3 milyan oo qofaa ku nool, meeqaamka Muqdisho xaa loo raadin waaye? Mudaharaad baa la iska soo dhigayaa. Luqad allaale wax allaale wax lagu hadlayaana ma jirto. Haddii la weydiiyo Taabid muxuu yahay la yidhahdo, yaa kuu keenay shalay? Khiyaamo qaran buu sameeyey. Marka run la sheego, qolooyinkii Imaaraadku raacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya buu raacay, Khayre buu inqilaabayey. That's okay, siyaasadu waa laysku qabtaa. Ma aha waa kii Soobe ciyaalka dhex maray, sawirada Facebook lala dhex yaacayo maaha.
Kuwii ina baray ayaa inale mid ka wanaagsan baanu idiin keenaynaa. Haddii qabiil wax lagu dooranayo, dee waayahay, Mudulloodku ka dhashay baa laga keenayaa. Waxba yaan lagu warwareegin. War Soomaaliya u dhutin mayso, Taabid u dhutin mayso. Ammaanay, bogaadinay, ummad u soo baxday waa kaa, laakiin loo dumin maayo qarankan. Qarankan iyo dowladnimadan jirta maanta loo dumin maayo Soomaaliya. Laa Taabid laa qayrkii hadday isa soo raacaan, cid kasta hadday isa soo raacdo, wallaahi siday dowladdani u dhaqaaqday bay u soconaysaa. Siday dowladdani u socoto ayay u soconaysaa. Waxaan rabaa inaan dad badan u sheego, dhagahooda maqashiiyo. Ilaahay baa wataa, quwad Ilaahayna way ku socotaa, way soconaysaa dowladdani. Way dowladdani way soconaysaa. Waxba yaan Taabit, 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 Taabit muxuu yahay? Ma malaa'ig, ma cirka wax ka soo degay baa? Waa shaksi yaroo bini aadana oo daciif ah oo inoo yimi. Okay, hadday madaxdaa isfahmi waayeen, waxba yaan marba shir jaraa'id hudheel lagu qabanin. Yaa wax lagaga qaadi karaa shir jaraa'id oo hudheel lagu qabto? Soomaali baa shir jaraa'id ka soo daashay. Aad iyo aad, Cabdiqafaar Maxamed walaal, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka waxaan idiin sheegayaa baqdingelin. Xamar waxbaa ka jira. Xamar waxaa ka jira shacabka masaakiintii dowladnimo u baahan yihiin. Dad baa inta lacag loo qaybiyo boodhan, markaasa la odhanaya 3 malyan meeqaamkoodii aan doonaynaa, 3 malyan. Maxaad shalay u dooni weyday markuu qashinku buuraha kuu leeleekaanayey? Markay laamiyadu kaa xidhnaayeen maxaad u dooni weyday? Ma maantaad nafisaysaa hadlaysaa? Dadka Muqdishooy, Xamarey, marka run laguu sheego, magaalooyinkaa yaryar oo aad kaaga yaryar baa kaa horumaray. Waxaanay kaaga horumareen midnimo iyo israacitaan bay kaaga horumareen. Laguma shaqaysto. Nasiib darradu waxay tahay, hadduu hadlo Muuse Suudi, Madiine waa laga bannaanbaxayaa. Waxyaalahaad khayrkaa uga hadhay Xamaray ayay ka mid tahay. Haa, Xamar caasimadii dalka weeye, qola ma laha. Dee waa run, waa run, xildhibaan, waa rune, qola ma laha, laakiin waxay noo soo qorqorayaan shir jaraa'id. Halkaasaa lasoo fadhiisanaya, markaasaa leeyay unakaa Muqdisho leh 3 malyanaa ku nool. Waxaa waaye, wallaahi bilaahi, haddii Taabid la rido. Xasan Xaad, salaan sare, salaan sare saaxiib. Sidoo kale anigu uma jeedo inaan cid maagayo, laakiin kaadhka uu xoqonayo, kaadh buu xoqonayaa Taabid. Kaadhku waxa weeye Khayre iyo Farmaajo waanu isqabanno, meeqaamkii Muqdisho aanu isku qabannay. War yaan lagugu adeegsan qofkan Muqdisho ku noolow, yaan lagugu adeegsan. Midda labaad, mid baan idiin sheegayaa: dhammaan inta mucaaridka ahay shalay Taabid waa caayayey. Maantana waxaan arkayey Mahad Salaad oo Facebookiisa kusoo qoraya isagoo qoslaya. Jaamac walaal, aad baan ku salaamay. Mahad Salaad ayaa soo qorayey madaxtooyada wuxuu ka qabtay waa la garanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Taabit waa macquul, caqligiisaa lagu diiday, waa ka oo goormuu Mahad Salaad taageeray Taabit mariya? Yacni inay waxaan been tahay baan idiin sheegayaa. Mid indhaha soo casaysan jiray oo intuu Facebooka soo galo odhan jiray ninkii dilay wasiir Cabbaas Siraaji lama dili karo haddaanu Habar Gidirnahay ayaa taageeraya Taabit. Kuwii lahaa bal nafsiga eega, eega bal siday wax isu beddelayaan, eega. Kuwii lahaa haddaanu nahay Wacbuudhan, ninka la yidhaahdo Taabid wuxuu ka soo jeedaa Galmudug oo Ceeldheer buu ka soo jeedaa, guddoomiye gobolka Banaadirna ma noqon karo. Waa runa, waa nin Wacaysle ahoo Ceeldheer buu ka soo jeedaa, waa run. Haddana Xamarna wuu ku dhashay oo lagama xigo. Kuwii shalay sidaa lahaa ee Wacbuudhanka sheegan Ayaa maanta waxay leeyihiin Taabit maxaa loo taabtay? Hallow.
Alo, salaamu calaykum.
Haa, ra'yigaaga walaal ka dhiibaadoo mahadsan.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma la maqlayaa gabadha codkeeda? Ma la maqlayaa talow? Haa, ii soo qor haddii aad maqlaysaan codkeeda. Haa, waa la maqlayaa, hore uga soco, gal marka.
Okay, waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay maanta Facebook waxoogaa warku waa ku jiriyaa ninkii Daabid ahay wuxuu sameeyey ay leeyihiin dadku qayaamo qaran uu sameeyey, dhul buu gastay. Hadda Daabid waxa loo keena waxay ahayd inuu dowladda la shaqeeyo maahane inuu wax booban looma keenin. Daabid waxay ahayd inuu dowladda la shaqeeyo. Waxaan ku aragnay weji fiican, waxaan ku aragnay shaqo fiican aan uga jeednay.
Dowladday timaadan ay dabada ka hayaan, ay dowladda dadka ka celiyaan, ay dhahaan may ninkaan u kaadi, dowladda waa socotaa, dowladda dowladaa lagu gaaraa, mid xun hadday timaad mid fiicana ka dambeeyayso. Ya odayaasha waxaan leeyahay, annaga Xabashiya waddankeena qaadatay, daabit iyo wax lamidana u taagnaan mayno. Hal Muqdishoa Soomaaliya ka harta, hal Muqdisho ay Xabashadu aysa fadhinin aa ka hartay. Halka Muqdishona cadowada siina gacanta u gelisiin, intiina baasaboorada la duryada siina ka baxdiin, inta kale masaakiinta meesha lagu xasuuqaya. Ma iska yeelayno. Odayaasha beeraha Abgaal Cismaan ee banaanka u soo baxay ee daabit dulmiga garka ku siinaya, yataqullah, Allah ka cabsada, Ilaahin ka cabsada, Ilaahin u laabta. Daabit xaba idin mahaayo, laba shilina idin siina wax tari mayso. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, shacabka masaakiinta fiiriya, dhibaatada waddanka ka taagan fiiriya. Dowladda waxba idinkama hadlaynin, way idin taagan tahay, way idin karaamaysaa, way idin cisaysaa. Shayaadiinta indhaha ka garaaca dowladda, ka leexda dowladda horteeda, ka leexda. Adeeraad tihiin, awoowayaalaad tihiin, walaadaad tihiin, walaalaad tihiin, isku xishooda, isku xishooda idin leenahay. Dowladda ha hor istaagnina. Dadka Soomaaliya o dhan adinka idin fiirsanaysaa, adinka idin fiirsanaysaa. Habeen iyo maalina maa lagu caayaa. Intaad ka timid Muqdisho ka yimid, naa iska aamus masaa tahay. Ya gabadha Boosaaso ka timaad lama tirsan karo aniga, gabadha Hargeysa ka timid lama tirsan karo. Waayo ula tirsan waaye? Dadkayga habeen iyo maalina xasuuqaa ku socdo, xasuuqaa ku socdo dadkayga, xasuuq aa ku socdo. Aye, markaas rabtin maalin walba dowladda timaa inta lugaa ku dhagtiin dad dhulka ugu jiidin. Ma iska yeelayna. Waan daalnay, waan daalnay. Dagaal aan ayeeyo ku noqon, anagoo ku jirnaan ayeeyo noqonay. Marka hala Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Nin shalayba Maraykan la ka yimide ee shaqa soo doonta u ahay daabit, ama Ingiriiskaa ka yimaadeen, shaqa soo doontay, shaqadina sharafaa loogu dhiibay, shaqadii sharafta loogu dhiibay waxaa ku firdhiyey. Marka laga yeeli maayo xoolahan dowlada iskale, waa lala xisaabtamayaa. Qof dilayda, qof handadaysa, qof jujuubaysa malahan, waa lala xisaabtamaya. Hadduu shaqadiisa wada karo oo nin fiican oo yahay, shaqadiisa wadanaya, lama cayna mana dilin. Haddii uu shaqadii uu ku fiicnaa waayena, dee askarigu marka oo askariga dablaha eh haddau uu amar diido goob dagaal sameeyo, mararka qaarkood dibtooga shaa lagu xukumaayo. Haddii kaloo askariga dablaha uu shaqaysa waaye, ruqsaa la siinaa, waxaa leeyahay shaqadaada waa ka bixi weyde, magaalada dhinac ka gal. Ma fahamteen? Kuwaasna kama fiicno baabit, kuwa la tuuro kama fiicno. Abargidiraa xil laga qaaday, Xawaadlaa laga qaaday, Majarteena laga qaaday, waxaa laga qaaday nimanka la yidhahdo niman qolooyin kalaa laga qaaday. Waa la qaadaa, waa la isbedelayaa. Ma ahan sidii loo suuratay cala maha uga ha taagnaado, qof yeelaysa ma lahan. Marka waxaan leeyahay, adinkoo raalli ah, adeerayaal, awowayaal, wadaadaad tihiin, wax kastaa isugu jiro, waxay aqligiin dib ha u shaqeeyo. Daafir haddii laga qaaday, in adeerkiisa la keenaa oo shaqada cabayo shaqaysanaya la keenaa. Abgaal annaga nooma kala sokeeyo. Marka kii loo dhiibaa nookiisa kale ah, waa walaalaheen, waa dadkeeni, waan ka dhalanay, waa ahalkeeni. Kii loo dhiiba kiisa kale noo yahay. Marka waxaan leeyahay, dejiya bahasha, isxasiliya, Abgaalow daga. Dadkan beenbeenta Facebook inta soo galay muslimka masaakiinta isku gubaayo ee saraqyada watana dib ha u degaan, ha u degaan dib. Maalin walba annagay balaayo noo bumbuuninina, ma rabna bumbuunis. Bumbuunis waa ka dharagna, qaraxaan ka dharagna, warna maba xamili karnaba, dhiiggeena 200 u joogaa. Marka waa idin salaamayaa, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadh Soomaaliyeed oo ra'yigeeda dhiibanaysay oon wakhtigeeda siiyey si ay u nafisto oy wakhtigeeda qaadato. Cabdiqafaar Maxamed Omar, walaal, halkaa wax ku soo qor aan ku arka. Cabdiqafaar Maxamed Omar. Cabdiqafaar Maxamed Omar, halkaa walaal wax ku soo qor aan ku arkee haddaad ku jirto. Cabdiqafaar Maxamed Omar, walaal, halkaa wax ku soo qor. Cabdiqafaar Maxamed Omar, miyaad ka baxday walaal? Okay, waa laga yaabaa inuu ka baxay. Waa haa, Umu Cabdalla, walaal, waa yahay.
Walaal, ma garan karo sababta wallaahi. Ma xaggaygaa talow? Talow ma garan karo wallaahi cilada. Qofkii dee soo qabaan isleeyahay, ma awal way ii fududaan jirtay, laakiin ma garan karo sababta. Haa, waa gabadh ilaa xad ilaa xad ilaa xad Soomaalinimadu ka dhab tahayoo weliba qofku de hadduu qabiilkiisa maagayo waa markuu xad gudbay. Qofku markuu ilaa xad gaadho darajo waa inuu qabiilkiisa wax ka sheegaa. Marka Ibrahim xaggayga Uma Cabdallah, walaal ma garan karo wallaahi. Waan isku dayey. Hallo, ma laga yaabaa inaan khadkii ka baxay? Horta codkayga ma la maqlaa iminka? Ha, okay, waan dareemayaa. Okay, insha Allah biidnillahi alkariim. Horta waxaynu waxa lagu midoobayaa oo aynu runta isugu sheegaynaa waxa weeye qofkani wuu yimi, laakiin maaha lama taabtaan. Mar kale igu tijaabi. Okay, wuu idhaafay hadalkaagii, haddana ii soo qor. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka codka hagaaji. Yaasmiin Ducaale, walaal, miyuu xun yahay codku? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxyaalaha ugu badan ee iminka la hadalhayaa waxa weeye Facebookii wax lasoo dhigayaa. Facebookii waxaa lasoo dhigayaa taabid, taabid haddii la taabto cid kale joogi mayso, taabid haddii la taabto sidanaa dhacaysa, taabid haddii la siday dowladnimo inoogu soconaysa. Horta yab yab baynu nahay markaan Soomaalida waxbaynu isu geegeynaynaa, iminkaynu bilow nahay. Haddaynu intaa isla kabi weyno oo qof baa intuu le Facebooka soo dhigo taabidoo qaraxii walaal voiceka miyaan qayliyaa? Dadku waa okay bay leeyihiin. Laga yaabaa walaal malaa xaggaagay ka xidhan tahay. Hebel carabow hay wareerinay, malaa xaggaagay ka xidhan tahay baa laga yaabaa. No, okay, soo ma aha. Okay, muhiimaddu waxay tahay, okay, maya, qofku marba sheekayno caantayno kuula imanaya.
Qofku marba sheekeero caanteenu kuula imanaya, wuxuu kuleeyahay mid baa ku odhanaya kugu mashquulanaya kamaradda, mid baa kugu mashquulanaya codka noo fur, mid baa dadkani waa shayaadiin la soo dirtay. Qofkani kula hadli maaye, jin baa ka dhex hadlaya, jinkana wuxuu ku gubanayaa hadalkan laga hadlayo. Nooca waxaa soo dhigana waan u fiirsaday, qof kasta oo daciif wuxuu soo dhigaa codka, biliis kamaradda noo fur, biliis kuma aragno, madow baad ku jirtaa. Noocaasoo dhammi waa isku wada qolob. Waxaa la yidhahdaa ilmo ducuf ducuf ducuf, waa laysu geeyey, waa ilmo ducuf ducuf dhalay, ducuf loo sii geeyey. Daba noocaas annaga inaanina wareerin. Qofkan dadka jooga meesha ee dhegaysanaya hadalka waa in yaroo khayr leh oo la wadaagayo. Been ku hadli mayno, waxba ku hadli mayno, waxba isku haasaawin mayno, laakiin booga jiraynu taataabanaynaa. Laakiin dad ay gubaysa waxaasi ayaa waxay soo dhigayaan biliis kamarada, biliis noocan. Waxa weeyaan dadkan markaa jin baa ku jira, jinkanna midnimaduu diidan yahay, wanaagguu diidan yahay, khayrkuu diidan yahay. Aad baan ugu fiirsaday. Waxaan iminka idiin taaban doonaa ninkii Muuse Biixi Cabdi iyo Hargeysa ayaan rabaa inaan wax yar idinka sheekeeyo. Horta Soomaaliya inoo dhammaatayoo waxay inoogu dhammaatay haddaynu isdillo oo aynu isu soo xaydxaydanno, xabashi baa inoo yeedhaya. Hadalkaygaa aad u fahma, aad ii fahma hadalkaygaa. Xabashigii Xaylamayam tasallum iyo tasallum wuxuu yahay maaqaana, wuxuu u yeedhay Muuse Biixi, wuxuu yidhi war walaal ha ku jira mahadgeesoodu ama yaana ku jirine, kolley dad baa dhegaysanaya. Khadradaan waxay tidhi eedda iska hees, ninku dhegaysta waayi mayside inaad ninka ka yaabto cilxumadiisa. Marka kolley in baa maqlaysaa, inta maqlaysuun baan anu la hadlayaa ee muhiim maaha inaan amaana Facebook hagaajiyo iyo waxaan laga hadlayo. Markaa Muuse Biixi waxay ku tiri xabashidii dagaal dambe ma qaadi karti. Dabeedna wuu soo noqday, Hargeysuu ku soo noqday, hadalkii wuu qurxinayaa inaanu xadadkayga soo xidhanno, weliba cidna ugu joojin mayno, laakiin nabadgelyadana waan ilaalinaynaa, annagu dagaal ma wadno. Annagu dagaal ma wadno. Wax noocaas Muuse Biixi ka hadlay. Okay, laakiin ninkii lagu odhan jiray Cabdiweli Gaasna, Itoobiyaankii way la hadleen, waxay dhahen xabad hadigi. Marka isu geeyo Soomaalidii control baa loo samaynayaa. Itoobiyaanku waxay yidhaahdeen labadan maamul hadday isku dhacaan inoo dan maaha. Laakiin dadka aan fahamsanayn ee Facebooka intay soo galaan iyagoo arrin qabaliya ka hadlaya, arrin qabaliya, qofku isagoo caadifaysan buu leeyahay, xitaa ma kala garanayo Somalilantan uu sheegayo. Haddii aynu Somaliland u aragno intii Ingiriisku gumaysan jiray, dee Warsangeliya Dhulbahantaa ku jira, labadaasina waa isaa, waa Daarood ama waa Harti. Dabeetana isagoo wixii kala garanayn ayuu odhanayaa Daarood ayaa isoo raaco, waa munaafiqiino, xitaa waa kuwan kula waaye baxda. Dee markaa ma Isaaq laan baad la baxaysaa? Xitaa qofkii fahmi maayo. Social media telefon buu la soo baxayaa, wuu soo gelayaa, wuu gubaabinayaa wax. Hadduu weliba hadduu isagu dagaal geli lahaa, maxay kaa dhibi lahayd? Waxyaalaha ugu liitaa waxaa ka mid ah, adoo mahadsan codka yara sax. Dee walaal miyaan baktiyaa meel kusoo noolaatabo? Haddaa isku raacdeen. Marka waxaa jira waxaa aad u muhiima, Soomaali waa loo taliyaa. Gaasna waxaa la xabad haligin ciidamadan aad soo abaabulayso ka noqo, kan kalena waxaa la yidhi halkaagii ku noqo, ha dhaafin. Xadad baa loo kala sameeyey, calaamadaa loo kala sameeyey.
Waa caadi, please. Maya, okay, wey waa tahay, waa caadi. Okay, alxamdulilah. Marka wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helno maanta, ninkii lagu odhan jiray Gaas waxa la yidhi wuxuu u diray niman buu u diray uu isagu ku kalsoon yahay buu u diray Etoobiya. Dabeetna lagama aqbalaya adiga laftaada qaaliba. Waxaynu maqli doonaa maalmahan soo socda inuu Gaasna duulo Etoobiya tago. Wax idinku cusub maaha, waa warar hoose oo aynu ka helayno isaga iyo agaarkiisa iyo madaxtooyadiisa. That's okay. Muuse Biixina wuu tegey, awaamir baa la siiyey, weliba ballanqaadyaa loo sameeyey, hawlaa loo sameeyey, kama xadgudbi kartid baa layidhi, sidii hore u dhaqan. Haddii uu iska bedelo hanjabaadihiisana waa loo sheegaya, ma sii haysanaysid baa la odhanaya meesha. Marka dadkan ku daalaya ee Daarood iyo bilaayo iyo Facebook intay soo galaan hartinimo, waar Mareexaan baa soo raacay xitaa, waar waanu buufinaynaa, wallaahi bilaayo talaahi halgankii baa bilaabmay. Waxay ka hadlayaan dal loo tashaday iyo dad loo tashaday weeye. Nin la leeyahow, bal maxaad leedahay? Adigii baa lagu leeyahay, maxaad leedahay adigu? Wax allaale waxaynu isku haysanaa isqaala darran bay noqonaysaa marka Xabashi wartadhagisa uu inoo taliyo. Si aynu markaa taa uga badbaadno, ummadda Soomaaliyeed, maxaynu meel dhexe isugu iman karnaa? Waxaynu isugu iman karnaa dowladnimo inaynu taageerno. Dowladdeennu hadday cagaha ku istaagto, haddii xadka cirka iyo dhulka iyo badda la sugo, haddii laysu keeno ummadda Soomaaliyeed oo la midoobo, waxaynu ku xoroobi karnaa Xayla Maryam. Taani sidaynu ku gaadhaynaa hadal yar iyo hawl badan. Waxba yaan Facebooka annagaa halkaa ka dagaalamayna, waxba yaan lagu mashquulin. Marba laba oday inta inan yari lacag soo siiyo oo aan weliba siyaasad u bislayn ayuu odhanayaa haddaan muduloonahay waxaa waaye wuu iskaga baxaa meesha lagaala Muqdisho. Ma Mudulood buu matelaa odaygaas? Hudeel baa la geeyey, lacag baa la siiyey, Mudulood ma matelo. Waa Abgaal Cismaan, Wacdaan Cismaan, Moobilyaan Cismaan, Ujejen Cismaan, ma Mudulood buu matelaa? Waa oday aan reerkiisa matelin, reerka uu xaasku qabo wallahi aan matelin. Noocaasa haddaba Soomaali u hadhay. Dumarka waxay arkayseen meesha la yidhaahdo Cadaado, dumar buu Daahir Calasow $300 u diray. Afar naagood baa loo qaybiyey, meel baa lagu mudaharaaday, sawirka Farmaajo lagu goyni, maxaa la balcad ha yimaado. Markuu Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo Cadaada yimina waa arkayseen sidii looga soo dhaweeyey. Haddana Daahir Calasow uu bedelo, xuri hadduu Gurceel gaadho anigay weydiiya. Gurceelna waa arkayseen. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa Hargeysiya Burco ku nool oo dowladnimo u baahan yihiin. Waxaanu isku fikirnay oonu isku mabda'a nahay. Wallaahi idinku malaa ma malaysan kartaan ummadda Soomaaliyeed. Inama dhalinyaro ah Hargeysa weliba da'yara jaamacada ka baxay ayaa ogol Soomaalinimada oo maalinba dhegta ku haya wax walba. Halkaasaanu ka wada sheekaysanaa meeshay wax marayaanba, meesha ay wax marayaanba halkaasaan ka wada hadalnaa. Ma aha, loogama jeedo dadku inay qabiil wax u buufino, aynu qabiil nacno nacno, qabiil baa Isaaq baa wax diidan. War Isaaq wax ma diidanee, nidaam yar baa inoo hadhay, in yar baa inoo hadhay, wax yar oo guushii wax yar baa inooga hadhay. Laakiin qolada guusha daandaansanaysa ee taataabanaysa ee ama lacag adeegsata ama magac siyaasiyeed adeegsata ama magac xildhibaan adeegsata, u joojin mayno, u joojin mayno. Shalay waxa inoo keenay Taabit mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaaye Khayre iyo Farmaajo. Hadday mid Taabit ka fiican inoo keenaana iyagay siyaasiyiin isku qabteen, ma iyagaynu ridnaayo hebel baynu kasoo bilownaa, mase isagaa fudud ee guddoomiye goboloo isla beeshiisiya baa laynoo keenaa shaqaynaya? Waa qodob. Meeqaamka Muqdisho ka maqan waa hab dastuuriya, baarlamaankoo keliyaana xaquna siduu Jawaari sheegay. Ciddii sharci taqaanaay bal aniga ii soo fadhiiso. Baarlamaanka golaha shacabkee lasoo doortay ayaa xaq u leh Meeqaamka magaalada Muqdisho xaq uma leh guddoomiye gobol oo magacaw ku yimi, magacaw doorasho kuma iman, magacaabis buu ku yimi. Halo, wacalaykum salaam walaal. Haa walaale, codkaagun sare u qaad, waana lagu maqlayaa, soona koob ra'yigaaga adoo mahadsan. Khayre laftiisa Farmaajo inoo keenay. Codkaaga walaal sare u qaad codkaaga. Maya, codka walaal, codka sare u yara qaad. Ma la maqlaa hadda? Haa, sugbal dadkaynu eegaynaaye. Haa, maya, kor u qaad. Okay, haa.
Aamina, Aamina walaal, waad ku mahadsantahay ra'yigaaga. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Aamina Cabdi, aad baan walaal kuu salaamaya. Dhammaanna dadkaan kuusoo hambalyaynayaa. Khayr baynu isu ognay insha Allah biidnillahi alkariim. Waa laga yaabaa inuu codku daciif ahaa, laakiin waan ku dadaalay bal inaad maqashaan. War lama maqlo. Uma Cabdallah. Okay, bal hadda codku siduu yahay? Bal kaygan muxuu yahay? Ila kii gabadha waxay taadeen waa lama maqlayni. Qof kale soo qabo walaal. Maya de, qof kale soo qabo maahee. Waxaan idiin sheegayaa oo muhiimaddu ay tahay adiga waa lagu maqlaa. Okay, waa lagu maqlayaa dhawaaqa, laakiin waa la isku. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jirta walaal, horta saasaa dadkii ummaddii uga wada xanaaqsan tahay oo de wixii waa la buunbuuniyey. Ina yaroo dhallinyarada guddoomiye gobol baa laga dhigay, dabeetana xoogaa yaroo hantiya intuu ka horsay dadkii lacag u qaybiy, hubeelaa lagu shiraya, waa la kacayaa. Simbeli maxay tahay taasi? Ma taasay inala degaysa markaa? Soomaalinimo inala degaysa? Waa maya, maya. Halkan kale waqooyiga maxaa ka jira? Waxaa ka jira qabaayilkiiba intay sii kala qaybiyeen. Awal waxaynu lahayn Somaliland waa Isaaq, waa isku duuban. Iminka Isaaqii baa kala badh jeegaan wax laydhaha soo baxday. Dowladdu waa haaf, qaybna waa beerlays, qaybna dhinac bay ka nooshay. Marka qolada maamulka baaraleeska ah ee dhinaca ka nool, dhinaca nool ayaa loo baahan yahay in la toosiyo oo la yidhaahdo war Soomaalinimada qaata. Waxba yaan been la isu sheegin, waxba yaan la caysamin, waxba yaan wax kale la isku xoqin. Wax allaale wax la isku xoqayaa ma jirto. Runtu waxay tahay wallaahi inaanay Soomaaliya kala maqnaanayn. Caawa waxaa laga yaabaa qof baa hadalkayga wuxuu u arkayaa inay dhibayso ama aan cid uga jeedo, laakiin Soomaaliya ma kala maqnaanayso. Wallaahi ka Jigjiga waynu heli doonaa oo ka Gaadhiso waynu heli doonaa haddaynu ay geesiyeen noo kacaanaynu hore u soconno. Haddaynu hore u soconno. Walaal Uma Cabdallah, codku waa eber. Dee walaal, maad hadalkaa iga deysid? Waa sow kala dhegaysanayo. Mar codku ma eber baa? Ma lagu maqlo. Dee miyaan ka baxaa markaa? Ma kusoo maqlaataba? Waar imika ma lay maqlaa saba? Assalaamu calaykum. That's okay. De maxaa markaa loo baahan yahay? Yaa waxba la ismashquulin, khadka layska saarayne. Qofku isagoo ka hadlaya wax weyn ayaa qof yar wuxuu soo qorayaa maya kuma maqalno, kuma aragno. Naga daaya haddaba, sal calaa nabi. Annagu haddaanu waktigayagii ummaddaas siinay oon tamaruc u siinay oo aan waxa nagu jira ka hadlayno, yaan nala ku mashquulinin wax yaroo simbala. Waayo meeshaan ka hadlayna iyo tijaaha waxbaan higsanaynaa, waxbaan higsanaynaa. Qofka bini aadamkaahi waa inay meel u muuqataa, meeli maaha inuu hoos eego, waa inay meel u muuqataa. Maxaa ku socotaa? Halkaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa haddaba, waxaynu u soconnaa himilo ah. Rajadeennu kamay go'in in dad Soomaaliyeed ay isu yimaadaan dhammaantood. Jabuuti oo dhan Soomaaliyeed ayaanu helno. Jabuuti weli miyaan ku riyoonnay? Jigjiga dhul Soomaaliyeeda intaba waynu helaynaa. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inta aynu imika haysanno inaynu isu geegeysano, samir u yeelanno, isu dulqaadanno, isu dulqaadanno.
Ciddii madax noogu timaada aynu u dulqaadanno, madaxda ugu sarraysa aynu ayidno. Maaha adeerkaa hadday ridaan inaad xanaaqin. Adeerkaa haddii la rido xanaaqin. Wax badan, wax badan, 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 badan oo hawla bay noo hadhay. Wax badan oo hawla bay noo hadhay. Weli ma dhadhowin. Imise turaanturo, imise dhibaato ayaa su'aal ma ku weydiin karaa? Maya, waxba hay weydiini. Su'aasha adigu isweydii oo isku noqnoqo, maskaxdaada ku noqo. Anugu siyaasina mahi, macallinna mahi, professor jaamacad dhigaye. Dib isu weydii adigu. Imise turaanturaa dowladda loo geystay? Imise turaanturo oo dowlad yabyaba oo la isu geeyey lagu rido ayaa loo geystay? Mooshinadii iyo wixii ka baxa. Waxyaalo badan baa loo geystay oo cajiiba. Imaaraadka ka shaqeeya, Itoobiya ka shaqayso. Way ka tallaabsatay, way ka tallaabsatay, way ka tallaabsatay, way ka tallaabsatay, way ka tallaabsatay. Maanta waxay maraysaa meel wallaahi ay cadowgu ka naxaan. Tusaale ayna siinayaa. 1380 kilomitir ayuu madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo maray. Askarta la socotay waan tiradoodaan idiin sheegayaa. Diyaarad baa soo qaaday, Xamar bay ka soo qaaday. Qofka meeli bugtow, adigu xanuunkaaga u dhimo, qul muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhinta. Markuu Ilaahay gaalada la hadlayo wuxuu cadhadiina u dhinta. Qofka aanay meeli bukin ayaan u sheegayaa. Diyaaradda yaree soo qaaday ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada Garowe ka soo rogtay ee ilaa imika la socdaa 64 askari weeye. 64 askari oo Soomaaliya waa garanaysaan iyo dhulkuu marayo agagaarka meelaha agtiisunbay marmaraan. Laakiin maxaa la ogaaday? Inay Soomaaliya isku filan tahay. Waa madaxweynaha Cadaale iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo gacan qaadiyey dadka. Saasuu gacan qaadayay dadka. Qarax baa laga yaabay, qarax baa laga yaabay, weli wuu socdaa. 64 askari macno looma sameeyo xitaa wallaahi hadday nastaan iyagu fadhiistaan inaanay macno ugu jirin. Waxyaalaha idinkala hadlayaa maaha waxaan iska samaysanayo, laakiin waa waxaad halkaa ka aragtaan. Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeya, halkaasaa ka aragtaan maalin walba. Soomaaliya intii dhul ahaan intii badnayd bilaa AMISOM buu ku maray madaxweynuhu. Inta yara inoo dhimanno waynu ka gudbi karnaa haddaynu iskaashanno. Haddaynu iskaashi samayno waynu ka gudbi karnaa inta yara inoo dhiman. Walaal dee ma garan kara sababta codku iga googo'ayo haddaaban dadka ixtiraamaan dhegaysto. Sababta cod dadna waxay leeyihiin codku waa okay, waanu ku maqlaynaa. Dadna waxay leeyihiin codkaagu wuu googo'ayaa. Marka kolley dee aniga ma aha, laakiin inta maqlaysaaba khayr ku filan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan rabo inaan idiin sheego, meel waliba meesha kale way iga sii daran tahay. Habeen intuu madaxweynahaasi safarka ku jiray qof kastooba saa doonto u arag, laakiin anigu habeen kamaa seexanin. Anigoo bilaasada oo khadkan iminka idinka hadlaya gurigu uu iga maqan yahay ayaan ula baxayay meel qabow iyo baraf ka daayay si aan ula socdo safarka. Magaalo walboo Soomaaliyeedu marayaa way raaligelisay, magaalo walbana waanu duceeyey.
Magaalo walba oo Soomaaliyeedna waan u duceeyey, qalbigaan uga duceeyey. Markuu Cadaadayey baan u duceeyey, Guriceel baan u duceeyey, Garow waan u duceeyey, Boosasaan u duceeyey. Halkaasaan kala socdaa. Iminka Caabuda ayuu marayaa iyo Balanbal iyo Xeraale. Waa wax la sharafa. Guushaasi waxa ka naxaya aniga maaha, cadowga Soomaaliyeed baa ka naxaya. Cid kasta war ma baqday yuu leeyahay, war ma baqday. Marka cid kasta oo walaal haddaan ka baxan kusoo noqdo ka warran.